Farmaajo ayaa si rasmi ah u daafuray kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo furay kalfadhigan ayaa ka hadlay, khudbad koobanna ka jeediyey munaasabadda, wuxuuna sidoo kale uu madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday ka hadalka khilaafka u dhexeeya maamulada iyo dowladda dhexe, isagoo sheegay in wax walbana ay muhiim tahay in looga dambeeyo dowladda dhexe ee dalka. Sidoo kale labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana goobta ka hadlay, waxayna tilmaameen in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Haddaba Yaxya Maxamed Maxamed oo ku sugan hoolka uu xafladda ka socon waa lagu soo gabagabeeyey ayaa inooga waramay sida uu ku furmay kalfadhigan labada aqal iyo xildhibaanada kasoo qayb galay tiro ahaan inta ay gaarayaan.
Waa mahadsantahay, Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kalfadhigan noqotay in baarlamaankii tobnaad markiisii ugu horeeyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya hal maalin labada furo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay garab istaaga dowladda ay u baahan tahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu arrimaha uu ku dheeraaday kamid ahaa maamul samaynta Galmudug, xeerarkii uu ansixiyey oo mar kale kalfadhiga shanaad ahaa shan xeer uu madaxweynuhu ansixiyey, uu saxiixay oo saxiix ku baxay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu ka hadlay in arrimihii maamul goboleedyada, uu sheegay in wax walba dalka mas'uuliyadooda ay leeyihiin, dowladda dhexe loona dambeyn doono halkaas. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weeliyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xamud waxa isna uu ka hadlay arrimo badan oo baarlamaanka Soomaaliya ama Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya kalfadhigan lixaad ay qaban doonaan. Waxyaabaha gudoomiyaha uu sheegay in kalfadhigan la doonayo waxaa kamid ah dhismaha sharciga doorashooyinka, sharciga asxaabta siyaasadeed. Xukuumadda ayuu ka dalbaday in si deg deg ah ay ku keenaan baarlamaanka Soomaaliya sharciyada, sharciga jinsiyadda oo fududeynaya in qof walba la ogaado qaabku doorashada kaga qayb geli lahaa, iyo sidoo kale sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalka isna fududeynaya in xisbiyada si hufan ay doorashada dalka kaga qayb galaan. Xukuumadda ayuuna si dhaqsi ah u faray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ay sharciyadaas oo keenaan Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale Maxamed Mursal aad kaga hadlay wada shaqaynta kalfadhiga shanaad bartamihiisii go'day, balse mar dambe dib loo xaliyey labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa golaha aqalka sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya isna waa uu ka hadlay goobta, Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxa uu ka hadlay xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xukuumadda ayuu faray in xiriir wanaagsan ay la yeelato dowladda, waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa dowlad goboleedyada. Waxaana gudoomiye Cabdi Xaashi uu sheegay in xiriirkaasoo wanaagsanaada waxyaabo badan ay labada aqal ee baarlamaanka federaalka u fududeyn doonaan. Nuurow, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo isna khudbad sharafeed lahaa maanta waxa uu ka hadlay baaqna uu diray dowladda federaalka oo ah inay isu tanaasulaan, siyaasadahooda hoose ay xashisaan oo banaanka aysan u bixin. Arrimahaas iyo waxaa waxyaabihii ugu weynaa, waxaana kulan kasoo qayb gala ama furitaankan kasoo qayb gala xubno ka socda beesha caalamka, walow badi xildhibaanada dowladda federaalka ay maqnaayeenoo ama xildhibaanada Golaha Shacabka. Markaad eegtid tirada xildhibaanada joogtay iyo xildhibaanadii loogu talagalay Golaha Shacabka, waxay ahayd mid aada u kala dheer. Sidoo kalena xildhibaanada golaha aqalka sare qayb kamid ah unbaa joogtay. Marka waxay ka dhigan tahay in badi xildhibaanada ay weli maqan yihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka maalintii uu sheegaya in la furayo kalfadhiga lixaadna waxa uu faray guud ahaan xildhibaanada inay soo xadiraan Muqdisho. Xildhibaanada qaarkood waxa ay jiraan magaala xebeedka Kismaayo, oo qaarkoodba halkaas caleemasaarkay u aadeen. Marka keliya maanta hoolka waxa buuxa waxay ahaayeen dadka yimid degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin dowladda federaalka ah, gaar ahaan xubnaha golaha wasiirada oo aada u badnaaba markaad eegtid, iyo xubno golaha shacabka iyo aqalka sare oo tiradooda aysan kor buu dhaafayn, xitaa aysan gaarayn 100. Intaas bay ahayd maanta inta joogtay kulankii golaha shacabka lagu furayay, waana kalfadhigii lixaad maanta si rasmi u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi.
Yaxye Maxamuud Maxamed oo xarunta Jenaraal Kaahiye ku sugan ayuu kaasi kana hadlayey kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta uu furay madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka dhana wasiirka gaadiidka u gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanadan oo u badan kuwa ku go'doonsan magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegeen in wasiirku ku xadgudbay dastuurka dalka. Waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah kuwa Kismaayo ku go'doonsan, waxaana uu sheegay in mooshinkoodu ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaana ay rajeynayaan in guddoonku uu qaabilo, sidoo kalena xildhibaanada xilka qaadis ku sameeyaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Mustaqbal Radio ayuu u warramay xildhibaanku.
Mahadsanta. Horta sida uu qabo xeeroosaadka, sharciga nooma ogolaanaya hadda inaan xildhibaanada magacyadooda aan ku faafiyo ka hor golaha intaan la horkeenin, laakiin aniga waxaan ku xaqiijinayaa in xildhibaan aniga aan kamid ahay mooshin xilka qaadis aan ka keenay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada.
Oo aan eeda u haysano kutumasho sharciga. Marka doodeeda iyo xildhibaanada dhamaystiran oo kasoo gudbiyey golaha lagu horfuri doonaa fadhiyada ugu horeeyaana kolley arrintiisu ay noqon doontaa.
Maxay tahay markaa sababta ugu weyn oo mooshinkan aada u gudubseen xildhibaanadiina?
Kutumasho sharciga uu si xad dhaafa ugu tuntay, uu ku xadgudbay dastuurka oo gebi ahaanba uu baalmaray sharciga. Marka taas ayaa keentay inaan ka keenno mooshin xilka qaadis ah.
Sababaha ugu weyn marka ama xayraadii dhanka socdaalka oo lidin saarayba, mise waxaa jira xurguf kale oo siyaasadeed oo taagan? Bal xogta si fiican dadka u gaarsiiya, xildhibaane.
Xurguf kale oo naga dhexayn karta ma jirto. Annagu sidaa og tahayba shaqadeena waa korjoogteyn golaha xukuumadda iyo hay'adaha kaleeto madax banaan. Marka wasiirka wuxuu ka mid yahay qaybaha aan kor joogteynayno, aan ku ilaalinay sharciga inay si saxa ugu dhaqmaan. Wasiirkana wuxuu si bareera u baalmaray dastuurkii federaalka ahaa oo ay ugu horeyso cunaqabatayn aan sharciga meelna kaga qornayn in dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Jubbalandba uu saaray, qalinkiisana iyo maxay aheeto amaradiisaba dadka Soomaaliya lagu dhibaateeyey. Taasina ay runtii ay tahay meel ka dhac weyn oo dastuurka dhaafsan. Marka taas ayaa keentay inaan ka keenno mooshinka xilka qaadista ah. Marka baarlamanku yimaadana, insha Allah waxaan ka fiirsan doonaa kalsoonida aan siinay wasiirka, maadaama uu ku tuntay gebi ahaanba sharcigii lagu soo doortay.
Xildhibaan, waxaa jira warar kale oo sheegaya inay jiraan xildhibaano aan kasoo qeybgelin kalfadhiga baarlamaanka oo maanta furmaya oo ku sugan Kismaayo oo loo diiday inay kasoo duulaan. Wararkaa maxaa ka jira? Adigu se qeyb ma ka tahay furitaanka maanta ee Muqdisho?
Anigaa ka mid ah xildhibaanada ku go'doonsan Kismaayo hadda jooga aan kula hadlayo. Dhibaatooyinka wasiirka uu geystayna ka mid tahay in shaqadeeni, waajibaadkeenii dastuuriga ahaa inaan gudano, inuu naga hor istaagay oo amaradiisa ay meel walba ay dadkii ku godoonsan yihiin, dadka qaarna ay u geeriyoodeen amaro uu bixiyey oo dad shacab ahi ay u dhinteen. Taasina lagala xisaabtami doono. Hase ahaatee marka hore aan xilka qaadis ku samayn doono, arrintiisa aan ka doodi doono. Marka aan xil ka qaadnana maxkamad lasoo taagi doono, haddii dembiyadaas ay ku caddaadaanna lagula xisaabtami doono dhibaatooyinkii u geystay.
Waa tahay. Waxyaabaha kale marka aad ku eedeynaysaa marka laga tago in amaro oo duulimaada oo asiga uu soo fasaxay ama asiga uu soo saaray idinku xayiray, ma jiraan waxyaabo kale oo aad u sababeynaysaan mooshinkan aa wadaan xildhibaanadiina?
Waxaan u sababeynaynaa in sharcigii dastuurkii asaga lagu soo doortay inuu agmaray. Wax shaksiyad gaar ah annaga aan isku haysana shaksiyadiisa ma jirto. Waxa sukaay keena waa dastuurka, waxaan ku haysanana waa baalmarka dastuurka. Wax kaloo shaksiyan wanaag ama xumaan ah oo aan asaga si gaara ugu haysana ma jirto.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idris ayuu ahaa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu nooga waramayey mooshin xildhibaano isagoo ku jira oo ka gudbiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Kenya ayaa ka jawaabtay dacwad ay Soomaaliya u gudbisay ee ICAO. Waxay sheegtay Kenya inaysan maamulin hawada Soomaaliya, dacwadda laga gudbiyena aysan waxba ka jirin. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Kenya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dacwadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay hay-adda maamulka hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee ICAO. Sarkaal ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa iska fogeeyey arrintaasi, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay Kenya ku eedeynayso shaqadii ay iyadu ahayd inay qabato. Sarkaalkan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay hawada ku qabato diyaaradaha ku xadgudba hawadeeda, ha yeeshee aysan ahayn inay ku eedeyso dowladda Kenya. Waxa uu intaasi ku daray in Kenya ay tahay dal u hoggaansan xeerarka caalamiga ah, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn diyaaradaha ku xadgudba hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda ICAO gaarsiisay ashtiko ka dhan ah Kenya kadib markii diyaarad kasoo duushay Nairobi ka degatay magaalada Kismaayo. Arrintaas ayaa dab ku sii shiday muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal oo ka dhashay ku xadgudubka Kenya ee biyaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa sababtay in Soomaaliya ay maxkamadda ICJ u gudbiso dacwad ka dhan ah Kenya, taas oo dhageysigeeda loo ballansan yahay 4ta bisha Nofembar, inkastoo dowladda Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo mar saddexaad.
Ciidamo gadoodsanna waxaa la sheegay inay la wareegeen xarumo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Lama oga sababta ciidamadaasi u gadoodeen, waxaase Beledweyne ka taagan xiisad arrintaasi ka dhalatay. Bashiir Cabdullahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle oo gadoodsan ayaa waxay xirteen waddooyinka ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen inay ka cabanayaan mushaar la'aan, islamarkaana muddo dhowr bilooda aysan qaadan wax mushaar ah, taasna ay keentay inay xirtaan. Ciidamadan gadoodsan ayaa waxay xirteen waddada horumarta isbitaalka magaalada Beledweyne, taasoo ka soo baxda xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ciidamada booliska Hirshabelle ayaa waddooyinka qaar waxay ku xireen dhagxaan si gaadiidka uusan u marin, waxaana taas ay sababtay inuu hakad galo isocodka gaadiidka xaafadaha magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne kama hadlin weli arrintan ay sameeyeen ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Xuska maalinta boostada adduunka ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana Soomaaliya markii ugu horreysay ee la xustay boostooyinka adduunka, munaasabad sanad kastaaba mar lagu qabto adduunka, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay dhigto xus lagu xusayo maalinta boostada adduunka. Mawlid Maclaadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa maanta boostada caalamka la xustay maalinta boostada adduunka, iyadoo sanadkan uu ku soo aadayo xilli boostada Soomaaliya ay u buuxsantay muddo 60 sano ah markii ay xubin ka noqotay ururkan. Isagoo ka hadlayay xuska munaasabadan ayaa wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdicanshuur Xasan, waxa uu sheegay inay heer gabangaba a marayso dadaalada dib loogu bilaabayo dirista boostada dalka, taas oo dhammaystiri doonta dib u howlgelinta boostada dalka, sida uu sheegay. Injineer Cabdicanshuur Xasan ayaa intaasi ku daray in wasaaraddu ka shaqayn doonto sidii loo soo celin lahaa adeegyadii iyo sharaftii ay lahayd boostada dalka, islamarkaana u noqon lahayd goob lagu soo hagaago adeegyada boostada casriga iyo kuwa dowladaha ee muwaadiniinta u baahan yihiin. Wasiirka ayaa qiray inkastoo ay sii kordhayaan adeegyada teknolojiyadda adduunka oo dhan, haddana aan weli laga maarmin kaalinta boostada, maadaama ay yihiin adeegyo dhammaystiraya howlaha ay boostada u hayso dowladaha. Maalinta boostada adduunka waxaa looga dhawaaqay shirweynaha midowda boostada adduunka oo lagu qabtay magaalada Tokiyo ee dalka Jabaan sanadku markuu ahaa 1969-kii. Ujeeddada laga lahay xuska maalintan ayaa ah sidii loo kordhin lahaa wacyigelinta dadweynaha ee kaalinta ay boostadu ku leedahay horumarka dhaqandhaqaale dal kaste. Waxa uu xusay waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ku biirtay midowda boostada adduunka 1-dii Abriil sanadkii 1959-kii, taas oo ah waqti ka horreysay qaadashadii gobonnimada. Hase yeeshee, nasiib darro, adeegyadaasi uu ay ku shaqayn jireen in ka badan 50 waa 3000 oo qof oo Soomaali ah ayaa burburay dagaaladii sokeeyey markay ka dhaceen dalka.
Hay-adaha deeqbixiyaasha Qaramada Midoobey ayaa mashaariic kala duwan ka fulinaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka howlaha guud ee maamulkaasi ayaa sheegay in bartamaha bishan Oktoobar Koonfur Galbeed ay ka howlgeli doonaan mashaariic ay ka mid yihiin dhismayaasha wadooyinka. Wasiir Axmed Sheekh Maxamed ayaa sheegay in dhismaha ay bixinayaan hay-adaha mashaariicda ee Qaramada Midoobey ay maamulkooduna ka u diyaar garoobeen, islamarkaana qayb ka qaadan doonaan.
Mar dhowna waxaan jecel lahay haddii Ilaahay idmo inay bilowdaan Oktoobartan haddaan ku jirno. Barnaamijyada qaar ayaa sida qorshuhu uu yahay bilaami doona. Waxaa weeye sanadka inta ka hadhayna runtii guud ahaan hawsha iyada ah bilowgeed waxa weeye wax dhammaystiran buu noqon doonaa oo meelo badan buu ka bilaabmi doonaa. Taasna waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo xag security iyo xag dhaqaalaba saldhig u noqonayuu noqonayaa jidadkan, muhiimna u yihiin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay. Ka wasaarad ahaan barnaamijka isagaa siduu u hirgeli lahaa, kaalintii Koonfur Galbeedna loo qaadan lahaa ayuu safarkaa ahaa. Safarkaa markuu dhammaaday, anuu isbuuc kale aan kusii qaatay. Runtiina waxaan kulamo la sameynaynay hay-adaha iyo deeqbixiyayaasha arrimaha dibudhiska iyo dhismooyinka fuliyaha, oo sidii wada shaqayntii aan u kobcin lahayn, sidii door shariif ah oo wada shaqayneed.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa si lama filaana ciidamadiisa uga saaraya xadka u dhexeeya waqooyiga bari ee Suuriya iyo Turkiga, arrintaa oo shaki gelinaysa waxa uu noqonayo masiirka dhulkaasi. Tallaabadaas Maraykanka ayaa u oggolaanaysa militariga dalka Turkiga in halkaasi uu ka bilaabo howlgallo ka dhan ah isbaysiga maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ay reer galbeedku ku garabsiinayaan dagaalka ka dhanka kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish. Turkiga wuxuu u arkaa isbahaysigani ay hogaaminayaan maleeshiyaadkani Kurdiyiinta koox argagixiso ah, waxa uuna sheegayaa inay tahay qayb ka mid ah kooxda fallaagada Kurdiyiinta ee ka dagaalanta ama dagaal kula jirta dowladda dalkaasi Turkiga. Mas-uuliyiinta dalkaasi Turkiga ayaa doonaya in xuduudda Suuriya ay ka sameeyaan dhul gaaraya 32 kilomitir oo ah aag nabdoon, islamarkaana ay ka nadiifiyaan aaggaasi dagaalyahanada Kurdiyiinta. Waxaa kale oo ay rajaynayaan in dhulkaasi oo ah gudaha dalka Suuriya ay dib u dejin uga sameeyaan ilaa 2 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah oo hadda ku nool gudaha dalka Turkiga. Isbahaysigan ayaa Kurdiyiinta hogaaminayaan waxay sheegeen in ay dhulkoodu difaacan doonaan, islamarkaana ay u arkaan in Maraykanku isaga tegayo aaggaasi si uu ugu bedelo aag dagaal. Dhulkaasi uu halis ugu jiro, ayay yidhaahdeen, in kooxda Daacish ay mar kale dib u qabsadaan.